Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanay inaan laba kelmadood oo gaagaaban ka nidhaahno arrimo door oo jira. Haddaan ku horeeyo arrintii tubaakadii LYFTD ayaan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Waa ta koowaade, bahashaa horta waanu soo dhoweyneynaa inay xukuumaddu joojiso, welibana xukuumaddu iskuma wada jirtay, wasaaradda ganacsigu oo horeba intay u joojisay laga daba yimi. Haddaba maantana waanu soo dhoweyneynaa, waxaanaan rajaynaynaa inaan laga daba iman. Soo dhoweyneynaa wasaaradda howlgalka ay samaysay. Bahashaa ceebteedii iyo foolxumadeediina waxa qaatay oo ay dhakada ka saaran tahay guddida quality controlka, nimanka qaranku u igmaday inay shaybaadh ka mariyaan, shaybaadh inay ka mariyaan oo ay qaranka ka eegaan dhibaatooyinka mushaharka waxay qaranka kaga qaataan, inay dhibaatada ka eegaan qaranka, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday dawo tahay, wax waloo dalka soo gelayaba inay qaranka ka eegaan oo shacbigaa Somaliland ay ka eegaan. Waxaa aada loogu qoslo ah oo welibana laga naxa ah labadii hadale uu ku kala hadlay markii golaha wakiilada su-aalaha lagu weydiiyey guddoomiyaha guddida quality controlku, ee uu markii dambena is yidhi sax intuu xafiiskiisa qabtay, markuu arkay inuu jantabayr ku jiro uu is yidhi xafiiskiisa ku sax, ee uu ka sii daray, isagaa ceebtiisii qaatay baashaa. Waxyaabahan aadka ula yaaba waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi xeer baa fasaxay baashaasii deynteeda. Waa nasiib darra wey ninkii quality controlka qaranka u qaabilsanaa inuu yidhaa xeer baa fasaxaya. Haddii afkiisa wuxuu ka sheegay inay dhibaato tahay baashani oo caafimaad darro ay tahay oo xaaraan tahay ayuu afkiisa ka sheegay, haddana wuxuu leeyahay xeer baa fasaxay. Taa xeerkana waxaan ka leeyahay, waxaa ku qoran dastuurkeenna wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya waa xaaraan. Wasiirka diintii awqaafta ayaa arkaysanoo golaha wakiilada su-aalaha laga weydiiyey oo yidhi waa xaaraan maqdac. Culimmada Somaliland baa ka fadwootoo sheegtay inay xaaraan maqdaca tahay. Isagoo sidaa u og ayuu leeyahay xeer baa fasaxay. Haddana dastuurkeenana waxaa ku qoran wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya waa xaaraan, xeer kasta oo markaa dastuurka ka hor imanayaana waa xaaraan. Annagu maanaa arag meel lagu xeer sheeg xeerka markuu sheegayna inuu raaciyaabaheed qodobada fasaxaya iyo xeerka fasaxaya, xeeruu raaciyena ma jiro. Baashaa foolxumadeedii iyo ceebteedii waxaana ay tilmaamaysaa qarankani inuu baylah ka yahay quality controlkii, inuu baylah ka yahay. Inankaa guddoomiyihii markuu meesha tegayey keligiiba meesha maraya oo malow malow lahaa, komishinkiisi lama socon, agaasimihiisi lama socon, cid kale oo la socotay maynaan arkayn. Hay-addaasi gurmad bay u baahantay, gurmad. Waxaynu ognahay maanta, horena waan uga hadlaya, inuu shacbigeennu ka dhimasho badan, caasimadda Hargeysa inay ka dhimasho badan tahay Addis Ababa. Sababtu waxa weeye quality control, dadkan ka eega hadday dawo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday cunto tahay ayaan jira. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo ka shaqaysay oo igu horeeyaan warbaahinta madaxa bannaan. Aad baan ugu hambalyaynaya warbaahinta, way sii kala shaqo badnaayeen warbaahintu intii sida gaarkaa uga howlgashay hawshaa waan hambalyaynaya. Waxaan hambalyaynayaa culimmada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyaynayaa axsaabta mucaaradka, waxaan hambalyaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay bahashaa joojinteeda. Waa guul qaranka usoo hooyatay, guul qaranka usoo hooyatay wey. Madaxweynuhu waxba lama dhegaystay baa la yidhaha. Anuu laba qodob waan u hayaa madaxweynaha. Xeerkii kufsiga feedbackii shacbiga ka soo noqday markuu madaxweynuhu arkay inuu joojiyey. Qodobka labaad ee maanta madaxweynaha aan u hayaa waxa weeye waa tubaakada khatarta ku ah ee culimmadu sheegtay, ay caafimaadku sheegeen.
Madaxweynaha qodobka labaadna waanu hayaa, waanu ku mahadsan yahay, laakiin waxaan leeyahay war qaranku hays ilaaliyo, shacbigu hays. Guddidii wax ilaalinaysa waa inagaa arkayna guddoomiyahoodii iyo wuxuu ku hadlaye. Shacbigu ha is ilaaliyo, ha ilaashadaan shacbigooda iyo aayahooda, ha ilaashadaan, ha ilaashadaan dhallinyaradooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda, oo wixii khatar ku ah ha iska ilaaliyaan. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye oon kelmad isagana ka odhanaya, kayskiisu wuu socdaa, mana fiicna kays socda in wax laga yidhaahdo. Waana rajaynayaa xukunkeedu inuu dhowaan soo bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xoogaal baanu ahay, kayskeedu meel fiican buu marayaa. Waxaan leeyahay kayskaa inantaa yar cadaalad ha yeesho, Cawo cadaalad ha hesho. Waana rajaynayaa garsoorka inay cadaalad siin doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oy cadaaladdaa heli doono, waayo shacbiga Somaliland iyo cid wal oo daneeyaashii ka midiba way ka shaqaynayaan sidii ay maaragtay Cawo u heli lahayd cadaalad. Waana rajaynaya cadaalad heli doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.